Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiinba akhyaarta hawada naga daawanaysa, daawadayaal kusoo dhawaada warka caalamka oo idinka imanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Qodobada daawadayaal warkaanu idinku hayno ayaa waxaa kamid a shirkii labaad ee golaha wasiirada oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga hadlay arrimo dhowr ah, halkaas oo ah ay shirkaana ay kasoo baxeen qodobo kale oo muhiim ah. Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo ay weheliyeen saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Somaliland ayaa soo kormeeray xabsiga caruurta sharciga khilaafta ee Mija Caseeye. Geesta kalena hay-adda wadaniga ee Taakula ayaa deeq lacageed gaadhsiisay in ka badan 70 caruur agoomo ah iyo qeybo ka mid ah ubadka ku jira xarumaha agoomaha caasimadda. Intaasi daawadayaal waa qodobadii wararka ugu doorka roonaa, haatana isagii oo fidsan. Shirkii labaad ee golaha wasiirada oo uu shir gudoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa lagaga hadlay arrimo dhowr ah, halkaas oo ah ay shirkaana ay kasoo baxeen qodobo kale oo muhiim ah. Warbixin amuurtaa ku saabsanayna waxa u dhacday sidan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo uu weheliye madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa shir guddoomiyey fadhigii labaad ee ay yeeshaan golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana dood dheer ay ka yeesheen qodobo muhiim u ah qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo horumarintiisa. Shirkan golaha wasiirada Somaliland ay yeesheen oo uu shir guddoominayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, qodobada ka soo baxay waxaa ka mid ah: 1, in dowladda Somaliland ay gardarro cad u aragto faragelinta Soomaaliya ay ku samaynayso hawada Somaliland, sidoo kalena ay qaar ka mida maamulkeeda ay soo galeen xuduudda Somaliland, taasina ma aha mid ay Somaliland ka dulqaadan doonto wixii hadda ka dambeeya. In la xoojiyo go'aankii wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ka soo baxay ee lagu joojinayay dhulkii danta guud ahaa ee qarankani uu lahaa. In la joojiyey qabyaaladda loo isticmaalayo warbaahinta kala duwan ee dalka Somaliland ka howlgasha. In xubnahan hoos ku xusan loo xilsaaray inay ka shaqeeyaan xaluhelidda qiimo dhaca shilinka Somaliland, xubnahaasoo kale ah: wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Yuusuf Maxamed Cabdi, wasiirka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo dalxiiska Maxamuud Xasan Sacad, wasiirka wasaaradda horumarinta maalgashiga Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Xasan Maxamed Cali Gaafaadhi, iyo guddoomiyaha baanka dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland Maxamed Cabdi Ibraahim Dhoobaale.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda Somaliland oo ay weheliyeen saraakiil ka tirsan ciidanka asluubta Somaliland ayaa soo kormeeray xabsiga caruurta sharciga khilaafta ee Mija Caseeye. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saaxil inooga soo diyaariyey waa ka wariyay Mukhtaar Cabdiraxmaan.
Wasiirka cadaaladda ee Somaliland oo ay weheliyeen saraakiil ka socota ciidanka asluubta iyo hay'adaha la shaqeeya wasaaraddaasi ayaa maanta socdaal ku soo maray dugsigii amaba xabsigii lagu xanaanin jiray carruurta yaryar ee Mija Caseeye gobolka Saaxil, kaasoo ay kormeer ku soo sameeyeen qaybaha kala duwan ee dhismihii uu lahaa xabsigaasi, dugsiyadii wax lagu baran jiray iyo qaybihii uu ka koobnaa. Wasiirka cadaaladda ee Somaliland Cabdiqani Maxamuud Caateey oo halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ay wasaarad ahaan si degdega u bilaabmi doonaan dhismaha xabsigaasi iyo qaybihii uu ka koobnaa ee wax lagu baran jiray.
Maanta waxaanu soo booqannay jeelkii Mija Caseeye oo caruurta dhalinyarta lagu sharciga khilaafta lagu dhaqan celin jiray. Marka waxaan doonaynaa waxqabadka koowaad ee Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ka mid noqdo insha Allah bismillahi kariim, iyagoo ciidanka asluubsna sheegeen baahiyaha weyn ee loo qabo oo dhalinyartii ay baabeen oo xashad iyo waxaan la gelin isticmaalayaan. Aan ugu talagalnay qaybo iskuuloo jira in wax lagu baro oo markay ka soo baxaan dadkoogii si u dhex galaan, aan ahay meel lagu ciqaabay ay tahay meel wax lagu barayo haddii la yidhaahdo.
Saraakiil ka socotay ciidanka asluubta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa ka sheekeeyey taariikhdii uu lahaan jiray xabsigan iyo dugsigan carruurta lagu xanaanayn jiray.
Anigoo ah hoggaanka howlaha xabsiyada, yani baahida su-aal wasiirku na weydiiyey baa meesha taalla. Maanta baahidu yani xilligaa aad ogeyd maanta intay u jirtaa, yani siday intay leegtahay baahida loo qabo, yani dhaqan celinta carruurta khilaafta maaragtay sharciga. Kolka xaqiiq laga hadlo, Waa midaad naxayso, li'anna da'yarteennii 70% min Laascaanood ilaa Boorama, waxaanu leeyahay 70% waxa xidhan waa 35 wixii ka yar, weliba waa 25 iyo wixii ka sii yar. Waa waxyaabo yani waxaan ku qiyaasi karayaa kaloore kolkuu dhaco waa laga hortegaa si xididada loo rujiyo deebaalka, waayo cidhibgo' baa dhaqanka ku dhacaya iyo generations dhan baa khadka ka baxaya haddaanan barashar badan lasan oon xitaa afkaar daweysa loo helin.
Wasiirka cadaaladda iyo saraakiishaasi socdaalkiisa ku helinaysa ayaa intaasi kadib oo sheegay in ay ku darsan doonaan qorshaha waxqabadka 120-ka cisho ee ugu horeeya ee wasaaradda cadaaladda ee Somaliland, islamarkaasina si degdega loo bilaabi doono dhismihiisa, noqon doonana mid lagu dhaqan celiyo laguna xanaaneeyo carruurta yaryar ee sharciga ku gaftay dalkan Jamhuuriyadda Somaliland. Geesta kalena gudoomiyaha gobolka Saaxil, xildhibaano, salaadiin, cuqaal, waxgarad ayaa ka qayb galay munaasabad lagu daahfurayey xafiiska magaalada Berbera ay ku yeelan doonto shirkadda Sahan Transportation and Logistic, taasoo ah basas u kala socdaala gobolada kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey Maxamed Ibraahim Siciid oo Kayse loo yaqaano, isagoo ka warbixiyey shirkaddan iyo waxyaabaha ay dheer tahay shirkadihii kale ee u kala bixi jiray ama u kala gooshi jiray gobolada Somaliland. Waxaana uu sheegay in shirkaddan ay muddooyinka u dambeeya ka shaqeynaysay gobolada galbeed ee Somaliland, balse wakhtigana ay ku fidi doonto gobolada dhinaca bari.
Aad baan idinku soo dhoweynayaa xafladdan caawa ee ah inaannu daah furayno shirkadda ee Sahal ee transboortka ka shaqaysa, inaannu caawa daah furno aad baan idinku soo dhoweynaynaa. Marka halkii kaariga iyo tacabka iyo rafaadka qorku uu mari jiray, raaxo ayaannu ku bedelay, fudayd iyo sahalla waannu ku bedelay. Magaalooyinka qaarkoodna habeen 5:30 aroornimo ayaa uu baabuurka gurigaaga kuugu imanaya, intuu Boorama kaa soo qaado 7:30na Hargeysaad joogtaa. Waa fududayn iyo raaxo wada socota. Raaxada haddaynu ku sii darro, sidii diyaaraddii Airbusta ayaa nambarka aad leedahay aad fadhiisanaysaa. Waxaa intaa kuu dheer, safarada waa la caajisaa oo waa la hurdoodaa, oo waxaa laga yaabaa qofka inay waxyaabo kale ku arkaan. Dhallinyaradu internetkii bay gelaysaa.
Berbera waxyaabaha ay gaarka noogaga tahay magaalooyinka kale, ilaa hadda sharikadaha ka shaqeeya transportationku ma jirto shirkad wax la taaban karo oo ka badan socodkii awalba jiray kusoo kordhisay. Laakiin waxaan caawa ballan qaadaynaa annagu ka sahlaan inaanu qorshaha ay ku jirto ugu soo horeeya in Berbera qiimaha ay Somaliland ku leedahay aan kor soo qaadno, oo ah inay tahay madal dalxiis. Dhowaana aan daah furi doono adeeg safaro u gaara dalxiiska oo ku keeni doono Berbera.
Xildhibaano, salaadiin, cuqaal, waxgarad iyo dad aqoon-yahan oo kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirkadda basaska ee Sahal, taasoo ay sheegeen in ay isticmaali doonaan. Gudoomiyaha gobolka Saaxil Jaamac Yuusuf Axmed oo isaguna halkaasi gebagabadii ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey shirkaddan dhinaca basaska ee Sahal oo uu sheegay inay ka mid tahay shirkadaha ugu wanaagsan ee dhinaca socdaalka.
Shirkaddan ciddii hindistay aad baan horta ugu mahadnaqaynaa. Shirkaddani waxay horseed u tahay inay bulshadu isdhex gasho, inay adeeggii u fududaado. Marka labana waan niiga digayaa, laba qodobna aad baan iniiga digayaa. Waddadu Berbera iyo Hargeysa way ka sixmad badan tahay waddooyinka. Inta badanna gaadiid waaweyn baa mara oo taraagi ah oo khatarteeda leh. Waxaana loo baahan yahay in taxadir badan dareewaliinta shirkadda Sahal aad rag taxadir badan aad u soo dirtaan.
Maana markii ugu horreysay xafiis noocan oo kale ah ay ka furtaan shirkadaha dhinaca socdaalku xarunta gobolka Saaxil ee Berbera. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, telefishinka qaranka Somaliland, Berbera.
Geesta kalena hay-adda wadaniga ee Taakula ayaa deeq lacageed gaadhsiisay in ka badan 70 caruur agoomo ah iyo qeybo ka mid ah ubadka ku jira xarumaha agoomaha caasimadda. Warbixin amuurta ku saabsanina waxay u dhacday sidan.
Hay-adda Taakulo oo ka mid ah hay-adaha samafalka wadaniga ee dalkan Jamhuuriyadda Somaliland ka howlgala ayaa deeq lacageed waxay gaadhsiisay in ka badan 70 caruur ah oo iyagu agooma ah. Deeqdaasi oo ay si joogto ah ugu fidiso guddoomiyaha hay-addaasi Taakulo Cumar Jaamaca oo hadal kooban halkaasi ka jeediyey ayaa u mahadnaqay dhinacyadii iyagu gacanta ka geystay deeqdaasi una soo hibeeyey ubadkaasi agoomaha ah, halka uu geesta kalena ku waaniyey hooyooyinka ubadkaasi dhalay in ay lacagtaasi xoogga ku saaraan sidii ay ubadka wax ugu bari lahaayeen.
Waxaan aada ugu mahad celinayaa dadkaas muxsiniinta ah ee gacanta ka geysta In ay agoontan soo caawiyaan. Hay-adda Danish Muslim Aid oo noo kafaalo qaaday 74 agoomaa, Ilaahay ajar iyo xasanaadkaba ha ka siiyo. Waxaan aada rabaa inaan xuso Axmed Guuleed, nin la yidhahdo Axmed Laydh, oo kafaalo qaaday inantan la yidhahdo Nimco Cabdi Maxamed. Axmed Laydh, nin la yidhahdo Axmed Guuleed, Sweden buu degan yahay. Axmed Laydh, Axmed Guuleed waa xanuunsanayaa baa noogu dambeysay. Ilaahay waxaanu u weydiinaynaa caafimaad iyo cimri dheer. Dhammaantood dadka muxsiniinta ee agoonta wax siinaya hor Ilaahay bay u geystaan. Waxaanu leenahay jasaakum Allahu khayr. Ilaahay ajarka iyo xasanaadka iyo miisaanka ha idinku daro, aakhirana Ilaahay dembigiina ha ku dhaafo, cadaabka ha idinkaga xoreeyo. Idina waxaanu idinka doonaynaa sanadkii laba jeer, mid term imtixaanada dhexe iyo marka sanadku dhammaado, labadaba warbixin baanu doonaynaa. Ta kale, waxaanu jecelahay inaanu mar walba isku xidhno qofka muxsinka ee sadaqada bixinaya, agoonka kafaalo qaadanaya iyo agoonka laftiisu inay mar walba wada xidhiidhaanna waanu jecelahay.
Geesta kale, hay-addaasi Taakulo ayaa waxa ay deeqdaasi la mida gaadhsiisay in ka badan 20 caruur ah oo yaryar oo iyagu ku dhaqan amaba ku nool xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa. Deeqdaasi lacageed oo gaadhaysay ilaa $4,000 ayaa guddoomiyaha hay-addaasi Taakulo Cumar Jaamac uu ku wareejiyey agaasimaha xarunta agoomaha ee magaalada Hargeysa, Marwo Caasha Maxamuud Qaalib.
Waxaa 21kaasba noo kafaalo qaaday hay-adda Danish Muslim Aid oo fadhigoodu yahay Denmark. Markaa saaka waxaan Caasho ku wareejinayaa 4,200 oo lacagta dollarka Maraykanka ah oo aanu xaruntaas siinayno haddii Alla ka dhigo. Waa $4,200. Ilaahay waxaanu ka rajaynaynaa muxsiniinta lacagta nagu soo dhiibatayna inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Dadkaa wax siinaya ee lacagta nagu soo aaminay, annaguna ma naqaan, iyana namana yaqaanaan, laakiin agoon un bay waxu soo direen. Waxaanu soo sheegaynaa inay agoonkii gaadhay lacagtii oo aynu maanta hor taagannahay, agoomihii la joogno, aanu gacanta ka gelinay mas-uulkii maamulkii xarunta agoomaha, Marwo Caasha. Aad baad baanu ugu mahad celinaynaa. Annagana waxaanu rajaynaynaa camalkaa yare wanaagsan ee aanu u qabanayno inaanu xasanaad badan kaga helo.
Agaasimaha xarunta agoomaha ayaa uga mahadnaqday deeqdaasi uu soo gaarsiiyey, islamarkaasina sheegtay in ay wax badan ka tari doonto baahiyihii ubadkaasi.
Cumar Jaamac oo ah guddoomiyaha Somaliland Community Taakulo, oo u ah isagu ama xidhiidhiye u ah ama ah qolada Danish Muslim Aid ay ku soo shubto isaga iyo communitygiisa iyo shaqaalihiisa, iyaguna anagana soo gaarsiiya. Cumar Jaamac aad baan uga mahadnaqay, jazaaka Allahum khayran. Lacagtaas waa $4,200. 21 caruura ayay hay-addaasu sponsorship u samaysay ama ay kafaalo qaadatay. Aad iyo aad baan uga mahad celinayaa.
Kulan ay qabteen maamulka jaamacadda Golis ayaa waxa ay ku shaaciyeen in jaamacadda Golis ay la midowday in ka badan 200 oo jaamacadood oo ka dhisan caalamka. Warbixin amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diyaariyey waa kan wariye Xamse Qurbaani.
Munaasabadan oo ay soo qabanqaabisay jaamacadda Golis ayaa ahayd mid ay ugu dabaal degayeen ka mid ahaanshaha 250 jaamacadood oo ka dhisan caalamka. Xafladan oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay guddoomiyaha jaamacadda Golis iyo mas-uuliyiin ka socday ururka jaamacadaha si ay ku midoobeen ardayda dhigata jaamacaddaasi Golis. Ugu horeyn, agaasimaha kuliyadda caafimaadka ee jaamacaddaasi Golis, Xuseen Xaaji Siciid Axmed, ayaa isagoo halkaasi ka hadlay, waxaana uu yidhi:
Xafladan aanu ugu dabaaldegayno membershipka aanu ka qaadanay ururka International Academic and Management, oo ah urur ay ku bahoobeen 250 jaamacadood oo international ah. 250-ka jaamacadood waxaanu aad ugu danaynaynay ardayda si ay uga faa'iidaystaan, waayo educationkii iminka adduunyadu wuu ka gudbay qalin iyo buug keliya. In practical la soo qaato oo jaamacadu waxay ku fiican tahay aynu ka faa'iidaysano. Waxaan aad uga faraxsanay jaamacadda Golis strategic plankeedu waxa uu ku salaysan yahay national developmentka Somaliland. Waxa ay qaadataa programo ku salaysan baahida waddanka.
Mas-uuliyiin kasoo qayb galay munaasabadaasi ayaa iyaguna hadalla ka soo jeediyey, islamarkaana ka warramay waxbarashada iyo qiimaha ay u leedahay dhalinyarada.
Farxad bay markaa ii tahay maanta, anigoo ku hadlaya afka National Health Professions Commission ama Commissionka caafimaad mihnadlayaasha caafimaadka, inaan iskiisii hortaago idinkoo u celebrate garaynaya ama u xafladaynaya inay jaamacaddu gaadhay inay 250 Jaamacadood in ka badan oo adduunyada ay xidhiir la leedahay.
Ardayda ka qalin jabinaysa form fourka sanadkan waxaa laga qaadi doonaa imtixaan. Imtixaanka 25-ka arday ee ugu sarreeya, weliba aanu dareenna dadka danyarta aan iska bixin karin lacagta jaamacadda, inaanu ka caawinno inuu ardaygaasi kooraskiisa from year one ilaa intuu ka graduate garoon in laga bixiyo eligibilitygiisii criteria-da jaamacadda uu ku geli karo. Taasi waa mid, waa ardayda dugsiyada sare kasoo qalin jabinaysa. Ardayda Golis IELTS-kii waa laga dhawaajiyey. Ardayda hadda dhigataa waxa ay fursad u heleen inay kooraska bilaash ku dhigtaan.
Doctor Bikash Sharma oo ku hadlayey afka jaamacadaha kala duwan ee ka dhisan caalamka islamarkaana ku midoobay ururka IAMA ayaa ka waramay sida ay jaamacadda Golis ay ugu guuleysatay ka mid ahaanshaha 250-ka jaamacadood ee ka kala dhisan caalamka.
We are fortunate to have Golis University and KNM as our partners in progress in this unique venture. Our bigger plans for the developmental activities that we intend to take up in Somaliland.
Doctor Siciid Axmed Xasan, guddoomiyaha jaamacadda Golis, ayaa isaguna halkaasi kaga waramay waxbarashada ay bixiso jaamacadda Golis iyo waxyaabaha ay sanadkani kusoo kordhiyeen jaamacaddaasi.
Ardayga jaamacadda Golis ka baxaa inuu qaadanayo shahaadad 250-ka jaamacadooda oo kale, tii Golis intuu qaatay taa kalena uu qaadanayo. Itixaanunbuu u fadhiisanaya, itixaankaa hadduu baaskareeyo shahaadadii kalena uu qaadanayo. In maanta 250 jaamacadood aad ictiraaf ka haysato oo ay shahaadadaadii jaamacadda Golis aad ka qaadatay ay kuugu aqbalayaan, ay shahaadadoodiina ku siinayaan, waa guul weyn, guul oo waddannada ictiraafka haystaa aanay gaadhin Ilaahay nala qabtay. Waxa kaloo aynu helaynaa ardayga jaamacadda Golis ku jira hadduu doono hal simister, hadduu doono laba simister, hadduu doono waddannadaa wuu tegi karaya oo jaamacaddaa kale ayuu ka soo dhigan karaya. Marka creditkii, academic creditkiina waad yeelanaysaa, taana waad ku yeelanaysaa, tanna waad ku yeelanaysaa semisterkaa aad tagteed halkaa ka soo gashay.
Doctor Bikash Sharma oo ah mas-uulka ugu sarreeya ee 250-ka jaamacadood ee ka kala dhisan caalamka islamarkaana ku midoobay ururka IAMA ayaa shahaado sharfiye guddoonsiiyey guddoomiyaha jaamacadda Golis iyo mas-uuliyiintii kala duwaneed ee kasoo shaqaysay in jaamacadda Golis ay ka mid noqoto jaamacadaha caalamiga ah ee ka dhisan dunida. Xamse Qurbaani, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.
Wararka kale daawadayaal aanu idiin haynana waxaa ka mid a
Axmed Yuusuf Dirir oo maalintii shalay madaxweynaha Somaliland u magacaabay hantidhowraha guud ee qaranka ayaa ka dareen celiyey magacaabistaasi uu madaxweyne Muuse Biixi uu gartay inuu qabto xilkaasi, isagoo sidoo kalena madaxweynaha uga mahad celiyey mas-uuliyadda uu saaray.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Marka hore Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahadle, mahadda koowaad isagaynu siinaynaa mar kastaba. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo ii gartay xilka hantidhowraha guud ee qaranka inaan ummaddan iyo qarankan ugu adeego, anigoo in badan oo horena qaranka meelo kala duwan uga soo adeegayay, iminkana qaranka uga adeegi doona xilka muhiimka ah ee lay xil saaray. Anigoo Ilaahay subxaana wa tacaala ka baryaya inuu ii fududeeyo xilkaana, ballan qaadaya inaan waajibaadkayga dhabta ah ka gudan doono, maadaama uu yahay fiilkii aan anigu markaa khibradda u lahaa ee aan kusoo takhasusay ee xisaabaadka iyo auditingka oo backgroundkayga ay tahay. Waxaan rajaynayaa inaan wax badan ka bedeli doono, anigoo mar kasta maanka ku haya in ummadda intaa leeg inaan hantideeda ilaaliyo lay xil saaray, aniguna markaa aan anigoo xagga Ilaahay xagga ummaddaba eegaya aan awooddayda kama dambaystaa duldhigi doono sidii aan xilkaa iyo waajibaadkaa u gudan doono, insha Allahu tacaala.
Wararkii sidoo kale ka dhacay caasimada Somaliland, magaalada Hargeysana, daawadayaal waxaa ka mid ah
Gudoomiyaha cusub ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi uu magacaabay hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka Mudane Faysal Cali Sheekh ayaa soo dhoweeyey xilka uu madaxweynuhu u igmaday, allena ka beriyey inuu ku garab galo xilka la saaray. Madaxweynaha Somaliland uga mahad celiyey magacaabistiisa.
Waxaana hadaladii guddoomiyaha ka mid ahaa.
Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo ii magacaabay xilkan agaasimaha guud ee wasaaradda boosta iyo wasaaradda arrimaha dibadda soo maray iyo wasaaradda warfaafintan soo maray. Waxaa kaloon runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha cusub ee Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo shalay ii magacaabay guddoomiyaha hay-adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka. Runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Hambalyo maaha runtii, laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu xilkaa ballaadhan, waa hawsha ugu ballaadhanee runtii dalka taalla, dhibaatooyinka aafooyinka abaaraha iyo dhibaatooyinkaasi, Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu khayr iyo barwaaqo dalkeenna uu ugu bedelo. Annagana aanoogu soo ducaysan haddii Ilaahay yidhaahdo inuu xilka noo fududeeyo, ayna noqoto insha Allahu kariim hay-addaasi mid dalka iyo danta guud ee qarankaba runtii u adeegta oo wax weyn ka tarta.
Dr Maxamed Cabdi Xergeeye Faarax oo madaxweynaha Somaliland u magacaabay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka ayaa soo dhoweeyey xilka cusub ee loo magacaabay, isagoo sidoo kalena Alle ka beriyey inuu u fududeeyo mas-uuliyaddaasi la saaray. Geesta kalena agaasimaha cusub ee wasaaradda caafimaadku waxa uga mahad celiyey xilkaasi uu u magacaabay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi.
Marka koowaad, Ilaahay baa mahad leh. Madaxweynahana waxaan uga mahad celinayaa xilka muhiimka ah ee uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu ii igmaday inaan ahaado agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka. Wasaaradda caafimaadka oo ah wasaarad halbowle oo ah howlaha qaranka, muddo dheer ayaan kusoo dhex jiray, mana ihi qofka cusub. Aad iyo aad iyo aad baanan xogagaal uga ahay howlaha ka socda. Aad baan ugu hambalynayaa madaxweynaha mar labaad inuu ii igmaday shaqo aan marka horeba ku dhex jiray oo aan garanayo oo fiilkaygiya. Waa fursad kale oo aada iyo aad oo aniga naftayda, wasaaradda, qaranka iyo madaxweynahaba fursad u ah inuu booskaasi uu ahaado boos aan u leeyahay khibrad oo aan howlihiisa marka horebana aan wasaaradda ku dhex jiray, aanan isleeyahay waad kasoo bixi kartaa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa xilkaa weyn ee uu madaxweynuhu ii egmaday inuu igu asturo oo howlaha culuse iyo horyaalla uu Ilaahay ii fududeeyo, ii sahlo. Waxaan isku dayayaa in sida ugu kalsoonida badan, ugu daacadnimada badan, ugu dadaalka badan aan xilkaa u galo oo aan uga shaqeeyo bulshada, waxtarka bulshada amba bili-aadantinimada, oo ah wasaarad yacni xidhiidh dhow la leh dadka inta jilicdasan iyo inta kaleba, oo wasaarad muhiima. Aad iyo aad iyo aad baanan uga mahadnaqayaa madaxweynaha xilkaa muhiimka ii magacaabay.
Wararka kale naga soo gaaray saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland ee ku sugan magaalada Berbere ee xarunta gobolka Saaxilna, daawadayaal, waxaa ka mid ah.
Maray ku-xigeenka dekadda magaalada Berbera, Cabdi Cabdilaahi Xasan Mataan, oo maanta shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa magaalada Berbera, ayaa waxa uu ka hadlay islamarkaana uu beeniyey warar ay maalmihii ugu dambeeyey ay saxaafaddu isla dhex maraysay, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Maanta anaa idin yeedhay, sababtuna waxa weeyaan waxyaabo ayaamihii u dambeeyey arrimo kusoo baxayay qalabka muxua warbaahinta, gaar ahaan kuwan baraha bulshada, oo ku saabsan taaggii mar hore ay World Banku Somaliland ama dekedda ay u ballan qaadeen, taaggaasoo lagu qiimeeyey markaa $4,900,000. Waxaa jirtay markii aniga Axmed Yuusuf halkan naloo magacaabay oo maareeyihii hore ee dekedda, waxay ahayd 18-kii baan filayaa August 2016. Arrinta dabeedna halkaa xil wareejintii maareeyihii hore wuxuu ka sheegay lacagtaasi inay taallo, waana la filayay inay timaado lacagtaasi. Markaa hawl badan bay dekeddu ka gashay iyo maamulkii hore dekedda, Injineer Cali Xoorxoor, in la helo markaasi taag dekeddu ay u baahnayd. Arrinta aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Dabeedna waxaa dhacday markaasi isbeddelkii, aniyo Axmed Yuusuf baana la keenay, Cumar Abukor iyo Cali Xoorxoorna markaa yaro nasta baa lagu yidhi.
Waxaa markaa dhacday xil wareejintii saasaa ka dhacday. Lacagtu lacag aynu lahayn ma ahayne, waxaa laga rabay markaa World Banka. Lacagtaa iyadii inama soo gaadhin. Ujeeddada marka horeba inay jeebabkeena kusoo dhacdo ama akoonkeenna may ahayn. Waxaa lagu heshiiyey in World Banku uu soo iibiyo isagu taagga, dabeedna iyada oo dhisaynkiisa iyo nidaamkiisaba ay nagala shaqeeyaan. Lacagta iyaga gacanta ku hayay, lama sii dayn lacagta, inama soo gaadhin akoonka Somaliland iyo jeebabkeen midna ma soo gaadhin. Halkaa marka ay maraysay, annagu aanu joognay 2 wiigoo dhowdhow, waxaa dhacday marka heshiiskii oo markii horeba dhammaystirnaa ayaa ay madaxda dowladdu ay u baxeen. Dekedda waxaa ku matelayay maareeyihii xilliga Axmed Yuusuf baa ku matelayay, Axmed Yuusuf Dariir. Heshiiska waxaan filayaa Sebtembar baa la saxeexay, bilowgeedii shanteedii meelahaasay ahayd baan maray haddaan xasuusnahay. Maalintii heshiiskaa la saxeexday dabeed World Banku arrintii hore wuu bedelay. Wuxuu yidhi dee shirkaddii anagu dowladdaanu siinay taagga, dekadiina waxaa la wareegtay shirkad private ah. Marka halkaa waxaan ogaa maareeyaha hore inuu ka galay hawl fara badan taagga inaynu helo, laakiin umay suuro gelin. Sidii emailada laysugu celcelinayay iyo jawaabaha uu lahaa, anagu mee qaybta maareynka annaga nagu hadhaysa ee faraca baddu, ayaa dabeedna ay timi xilligii maxay ahayd bishii saddexaad ay gaadhay. Bishii saddexaad markii labadeedii baa lagu wareejiyey dekedda DP World. Isla markaa xilligaasba horaantii bisha sanadkaasba 2017-kii World Banku warqad buu noo soo qoray. Markaa waxaanu tijaabinay in lasoo iibiyo horta taag baanu lasoo sallaxay, Greeg aynu mid ka helnay markaa noocaynu doonaynayaa. Markii lasoo dhameeyey u dambeysay aanu ku nidhi lacagtii sii daaya, ayay markaa yidhi maya, waanaga idiin sheegnay, maxaa la yidhaahdaa, dekadiina waa lala wareegay oo shirkad private-ba hayse iyada magaranaysa, annaguna shirkadaha private-ka ma caawino.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag ayaa kulan lagu dardargelinaya howlaha gobolkaasi la yeeshay madaxda laamaha kala duwan ee dowladda ee gobolka Sanaag. Warbixin amuurta ku saabsanna waxaa inoo soo diyaariyey waa ka wariyay Cabdiqaadir Kabaweyne.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Fulay ayaa maanta kulan ballaadhan oo lagu dardargelinayo habsami socodka howlaha laamaha dowladda ee gobolka Sanaag la qaatay mas-uuliyiinta iyo madaxda ka howlgala wasaaradaha iyo hay-adaha dowliga ah ee gobolka Sanaag, isagoo gudoomiyuhu oo dhankiisa usoo jeediyey mas-uuliyiintaasi awaamiir iyo talooyin ku aadan dhanka ilaalinta saacadaha shaqada, dhanka horumarka iyo kaalinta mas-uuliyiinta kaga beegan ka qayb qaadashada arrimaha nabadgelyada iyo guud ahaan horumarka gobolka Sanaag.
Shirkeennan jaraa'id ee maanta waxa weeye wuxuu daaran yahay la kulanka wasaaradaha gobolka Sanaag ka howlgala xarunta Ceergaabo. Maanta oo ay bishu tahay 4 bisha koowaad 2018-ka. Sidaad ka warqabtaan mudanayaal iyo marwooyin, waxaa dalka ka dhacday doorasho, waxaa ku soo baxay madaxweyne cusub Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxa uu yahay kulankeena ujeedadiisu waa dardargelinta howlaha shaqo ee qaranka ee heer gobol. Sidaa awgeed waxaa laga doonayaa wasaarad kasta horta marka koowaad in ay keenaan warbixin sanadeedkii oo dhammaystiran inay keenaan haddii Ilahay ka dhigo. Waa qodob. Qodobka labaad, shaqada xafiiska waxay ka bilaabmaysaa 7da subaxnimo oo buuraha xafiisyadu haddii Ilahay ka dhigo ilaa 2da duhurnimo waa la shaqayn doonaa haddii Ilahay ka dhigo. Bini aadmigu waxa uu ka hormaraa waxa weeye waa shaqada iyo shaqaalaha. Sidaa awgeed ma dhici doonto had iyo jeeraale in ay shaqaalaha wasaaraduhu meeshay doonaan ay iska maraan, siday doonaanna ay iska yeelaan haddii Ilahay ka dhigo. Waa la kormeeri doonaa iyada oo aynu dardargelinta aynu hore kusoo tilmaamnay aynu uga jeedno in shaqadu ay tayo yeelato haddii Ilahay ka dhigo. Dadka xilka aynu u haynana waa in loo faa'iideeya, waqtigana looga faa'iideeya haddii Ilahay ka dhigo. Qofku wuxuu saxeexi doonaa sidii awalba jiri jirtay oo rasmi ah, xilliga uu soo galo iyo xilliga uu ka tago shaqada uu ka baxayo. Waxalla wixii warbixinana waa laydinka doonaya haddii Alla ka dhigo. Waxaad kaloo ka shaqayn doontaan haddii Alla ka dhigo si buuxda oo mug iyo miisaan leh xaaladda nabadgelyo.
Xaaladda nabadgeliyo aad bay u wanaagsantahay, falilah alxamdu, gobolkeenna.
Cabdiqaadir Axmed Xasan, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Wararka kale naga soo gaadhaya gobolada iyo degmooyinka Somalilandna daawadayaal waxaa ka mid ah
Isuduwaha wasaaradda maaliyadda ee gobolka Sool, Maxamuud Axmed Baadari Dhegaweyne, ayaa maanta maruu la hadlayay warbaahinta waxa uu sheegay in dhowaan ay bilaabi doonaan ololaha ururinta cashuuraha ee gobolka Sool, isagoo ugu baaqay ganacsatada yaryar iyo kuwa waaweynba iyo weliba gaadiidleyda ku dhaqan guud ahaanba gobolka Sool inay u diyaargaroobaan ololaha ururinta cashuuraha.
Marka haddii lahaydmo sidaynu la soconno, waxaa bilaabmay sanad cusub. Sanadka cusubna kolleyba iyo dowlad cusub baa kulmay. Marka insha Allah waxaan doonaynaa dakhliga in la dardargeliyo, hadday noqon lahayd xagga cashuuraha beriga iyo xagga maaragtay customiska. Marka haddii lahaydmo waxaan doonaynaa ganacsatada iyo dadka cashuur bixiyayaasha inaanu maaragtay sida ugu dhaqsaha badan aanu wacyigelino oo ay arrintaa gacan nagu siiyaan, taas oo ah dee cashuur la-aanteed waxba lama qaban karo. Cashuurtu waa waxaa lagu kala soconaya nabadgelyada iyo amniga iyo kala dambeyntu ay ku shaqaynayso. Ganacsatada iyo dadka reer Laascaanoodna waxaan ku baraarujinayaa inay cashuurta u diyaargaroobaan sanadka cusub iyo dowladda cusub iyo ay la jaan qaadaan. Gaar ahaan waxaan si gaara ula hadlayaa dadka gaadiidka baabuurta aan cashuurayn ee Somaliland ka cashuurayn dadka wata. Waxaan u sheegayaa haddii Ilaahay idmo laga bilaabo berrito gaari bilaa cashuura socon doonaa ma jiro insha Allah. Annagu ma nihin dad gacan culus, gacan kulul, ma nihin dad cadaadis samaynaya, ma nihin dad dadka maaragtay ku jorfalaya, laakiin waxaanu nahay dad leh war walaalayaal cashuurta idina bixiya, annana xaq dhowr iyo ixtiraam iyo wanaag baanu dadka u samaynayna. Waa laba cashuurood inta badan wasaaradda maaliyaddu laba hay-adoodba cashuuraha ku shaqa leh, waa customiska iyo cashuuraha beriga oo aynu iminka dhex fadhino. Cashuurta customku dee iyadu waa cashuur badeecad raran oo gaadhi wado oo xero intay kuu soo gasho aad cashuuranaysa, laakiin cashuurta iminka aanu culayska badan saari doono ee faraha aan noogu jirin ee 80% maqan waa cashuurtii cashuuraha beriga. Cashuurta cashuuraha beriga ee naga maqan waxaa ka mida daaraha, waxaa ka mida macaashka, waxaa ka mida sayliska, waxaa ka mida kala wareejinta, waxaa ka mida payroll taxkii. Nin kasta oo ganacsada oo shaqaale u shaqeeya shaqaalihiisa cashuur baa laga rabaa, shirkadahana waa laga rabaa cashuur baa laga rabaa shaqaalahooda. Marka cashuurtaana waxay ku hirgelaysaa iyada oo de waa inaan sida jiirka afuufno, maslaxno, si aan u afuufayno aanu lacagtii kala baxno. Aad iyo aad baad idinkuna mahadsantihiin. Wax qaybta ugu weyn waxaan rabnaa inay saxaafaddu qaadato, gaar ahaan telefishinka qaranku qaato.
Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.
Wararka kale naga soo gaaray saxafiyiinta telefishinka qaranka Somaliland waxaa ka mid ah
Horseed Furniture iyo gaadiid yaryar oo casriya oo u kala bixi doona gobolada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka xog warramay adeega ay u hayaan bulshada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Waxaan ahay mulkiilaha Horseed Aluminium and Furniture. Waxaanu samaynaa qalabka albaabada, qoriga waanu jeexjeexnaa, aluminiumka waanu samaynaa, furniturekaan samaynaa, iyana hordooyinka oo meel kaloo dhinacana ayay ku taallaa. Marka waxaan aasaasay shirkaddan 95-kii ayaan halkaa xisbiga ka aasaasay ee idaacadda u dhow. Deedna himilooyinkaygii wax badan baan ka gaadhay, yaa shaqaabuur badan baan sameeyey. Imika waa saddex meheradood. Mid waa qaybtan qoriga jeexjeexda albaabadii waxaa samaysa, qaybna waa qaybta aluminiumka iyo albaabada samaysa birta, qaybna waa qaybtii furnitureka oo hurdooyinka iyo waxaasaan soo saaraa.
Waa guddoomiyaha qaybta Somaliland ee Guureyo Group. Shirkadda adeegyada ay bixiso waxaa ka mid ah bilmetel, dadku haddii ay alaabo wataan, alaabtaas lacag lagama qaado, loomana qiimeeyo. Haddii ay dad wada socdo oo shan ama lix gaadhay yihiin, mid baanu service u siinaa. Ammaanada dadka waxaanu u ilaalinaa si wanaagsan, uguna geynaa goobahii ay ka soo dalbadeen ee ay joogeen.
Sidoo kale waxa ay sheegeen in ay sanadka cusub sii labalaabi doonaan howlaha adeega bulshada.
Hoteelkani waa hoteel casri ah. Waxaa ka wada shaqaynaya Yaman iyo Soomaali, iyadoo laga faa'iidaysanayo khibradda Yamaniyiinta. Haddana waxaa daruuriya in maadaama dee dadda jaaniga waddankii ku soo badanayaan in lagala haadho khibradda. Halkan kuugtu waa Yaman, Soomaali badanna shaqa abuur bay ka heleen. Dhowaanna insha Allahu tacaala waxaan u qaban doonaa xaflad. Kastamar badan iyo dad badan oo macmiilah ayaa noo yimi.
Hotelka waxaan ugu talagalnay insha Allahu tacaala in cuntooyin qaybta hoosta takeaway laga qaato. Waxaa kale oo aan ugu talagalay delivery hoteelada waa bartamihii magaalada, dhammaan hudheelada waaweyn ee hurdada, in aanu qof walba ciddii dalab doonaysa halkooda ugu geyno insha Allahu tacaala. Waxaanay naga heli doonaan adeeg hufan iyo raaligelin iyo raashin dhadhan iyo damcad leh.
Halka warka aad kala socotaan waa telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Haatana daawadayaal kusoo dhawaada qeybo kamida wararkii dibadda. Banaanbaxyo aada u ballaaran oo rabshada wata ayaa weli waxa ay ka socdaan qeybo kamida magaalooyinka waaweyn ee wadanka Iiraan, banaanbaxyadaas oo lagaga soo horjeeda xukuumadda wadanka Iiraan. Dad aada u tiro badan ayaa waxaa la sheegay in ay ku dhinteen iska horimaadya dhex maray ciidamada booliska iyo dadka banaanbaxayaasha ah oo ku andacoonaya in dalkooda ay dowladaasi aanay wax badan aanay ka qaban, islamarkaana ay u baahan yihiin cadaalad ballaaran oo ka dhacda wadanka Iiraan. Hogaamiyayaasha mucaaradka wadanka Iiraan ayaa sheegay inay banaanbaxyadani ay soconayaan tan iyo inta xukuumadda Iiraan ay dhagaha ay u furayso dadka, islamarkaana ay wax ka qabanayso sicir barar ba-an oo la sheegay inuu gebi ahaanba uu ka jiro wadanka Iiraan. Dalalka Mareykanka iyo reer galbeedka ayaa si weyn usoo dhaweeyey banaanbaxyadan ka socda wadanka Iiraan oo ay ku sheegeen in ay shacabka reer Iiraan ay xaq u leeyihiin in ay dimuqraadiyad iyo hanaan wanaagsan ay wadankooda ay ku maamulaan, islamarkaana ay dejiyaan amaba ay ka tuuraan xukunka wadaadada haatan ka taliya wadanka Iiraan. Dalka Iiraan ayaa waxaa lasoo gudboonaatay xaalad dhaqaale oo aada u ba-an kadib markii ay cunaqabatayn ay saareen dalalka reer galbeedku oo lagu tuhmay markaa in ay wadaan mashruuca hubka nukleerka. Dhinaca kalena ay Iiraan ay sheegtay inaanay haba yaraate ee eedeymahaas aanay waxba ka jirin. Banaanbaxyadan oo ay dad aada u tiro badan ay ku dhinteen, qaar fara badanna ay ku dhaawacmeen, ayaa waxaa laga cabsi qabaa in ay sii socdaan maalmaha soo socda, taasoo xukuumadda Iiraanna ay ku ballanqaaday inay ka hortegayso wax allaale wixii wax u dhimaya qarannimada, sidoo kale ammaanka wadanka Iiraan. Wararka kale caalamkana daawadayaal waxaa kamida dalka Waqooyiga Kuuriya oo shaaca ka qaaday in ay dib u bilaabeen xiriirkii dhinaca taleefanada ee wadanka Koonfurta Kuuriya oo xidhnayd muddo 2 sanadooda. Dalka Waqooyiga Kuuriya ayaa sidoo kalena sheegay in ay ka qeybgeli doonaan ciyaaraha Olombigada ee ka dhacaya wadanka Koonfurta Kuuriya, taas oo saansaan oo ah in wadanka Waqooyiga Kuuriya uu haatan uu diyaaru yahay inuu waanwaan nabadeed uu la galo wadanka Koonfurta Kuuriya. Dhinaca kalena hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ayaa hanjabaad ba-an u diray wadanka Mareykanka oo uu sheegay haatan in dalkiisu uu ku guuleystay in ay duqeymo dhinaca nukleerka ay u geysan karaan dalka Mareykanka, isagoo hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya sheegay in badhan horyaala oo keliya ay ku xidhan tahay nolosha wadanka Mareykanka, islamarkaana uu sheegay haddii uu riixo badhankaas in ay wadanka Mareykanka uu dhulka ula simayo. Arrintan ayaa waxay ka abuurtay naxdin iyo argagax, iyada oo ay adduunweynaha oo dhami ay haatan isku raaceen in wadanka Waqooyiga Kuuriya uu ku guuleystay inuu samaystay hubka nukleerka. Halkaa daawadayaal waxaa inoogu dhammaaday waar wixii dalka iyo dibadda baanu idinka haynay oo idinka imanayay telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan xarunta uu ku leeyahay magaalada Stockholm. Waa anigoo Cabdikariin Muuse Cabdi Dalmar iyo dhammaan saxafiyiinta telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee igala qayb qaadatay wararkan. Waxaananu daawadayaal idinkaga tegaynaa inta aynu aragti noocan oo kale hawada isugu soo noqon doono, sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.